Hawiye waa reerkii shalayto markay Raxmi kabaa kala baxday ee iyadoo kabala ay soo eryatay ciddii u gurmatay yahay. Dee Daahir Cali isagu ahaa ninkii kabaa ururinayay ee Hawiye usoo ururinaya lahay qaadhaama lahaa. Dee cidda maanta lacaaya waayo waa Hawiye. Hawiya lacaaya maanta kan loo soo fadhiya oo Hawiyo dameerkiyo, Hawiye dad maaha ey bababa, Hawiye caruur naga laayay, Hawiye imika waxaa la bartayba qofkii Xamar ku dhinto noo soo qaada. War imise nin oo Garxajisa Xamar ku dhintay oo ay weliba xabadi dishay? Ma cid hadal haysa artay? Ma cid ooyeysa artay? Ma cid soo qaad qaad artay?
Cabdigahayro, Cabdigahayr, iga raalihow. Kii yaraaye Siciid ma garanaysa ayaa Habar Awal ayaa qac ka soo yeedhsiiyey tiimkii cabaadaya lahaa reer Sheekh Isxaaq baa lagu dilay Xamar. Waxa lagu waxaa cod annaga nagaga helmaysaane. Markii horeba dad baad u niikinayseena socda baa lagu yidhi. Annaga Xamar waxba nagumay samayn, waa walaaladayo, beentiyo munaafaqada naga daaya buu ku yidhi keera Siciide Habar Awal. Annaga dadkaygu intay tagaan halkaas ay Shabaabta waaweyn ku noqdaan baabiinay, maalin walba qarxinay, kolbayga gale. Markaa beentaa naga jeegina baa lagu yidhi tiimkii doorashana doonayay.
Ma qajinayaan.
Ha wala qac baa laga yeedhsiiyey.
Ma qajinayaan. Waxaa iyadoo lagu leeyahay iyo wax ka daran iyagu leeyahay ma qajinayaan. Waa bilaa damiir, dad maaha dhintay, way iskabaynayaan iyadoo saa loogu dhaga hadlayo, loo caayo, lagu leeyahay maxaa tii lagu leeyahay, ayay iskabaynayaan ku leeyahay qarannimadaa ka weyn reer Sheekh Saxaaqo. War Isaaq waxa ku ahaa.
Warabti aad baa kuu salaamayaa, in yaraan kaa booban ku darsado.
Waa yaabtaa ku baranaya ay bahay ay baawar waxa ay la odhan jiray ay duur baa dhalay, ay la odhan jiray ay duur ayaa dhalay dadkan ka sheekeynaysa.
Lacag yar baan ku qoraynaa Cabdigaayro shaydaanka kana annaga $1000 ku qoray.
Waraama loo iyo looda dhashay Rag baa hadlaya.
Maxaad qori? Maxaad qori?
Dumarku ma hadlaan, dumarku ma hadlaan.
Maxaad qori?
Waayahay, in yar.
Qayrkaabaa qaadanaya $3,000 haddaad qaadanaysid oo qaadan lahayd ciilmaan qabeen halkan baad ka niikinaysaa bibibibi baad leedahay.
War ninku waa war Naagtu waa Habara Wal kula hadashay dee waa Habara Wal.
Anaa ku qoray lacag yar aaminaada.
Waxay war raxma war sawirka Raxmayar iyo sawirkan iyo maan baxnaan maan maanyara iyo sawirka labadaas sawir barta isoo saar baan kuri Maxamed dadka caqliga ku hadla waa intaas.
Rag baa hadlaya, dumarka
Warabti in yaraan ku cibaadaysta iida, in yaraan ku cibaadaysta iida.
Waxaa u daaya ku cibaadaystay, ku cibaadaystay inaade.
Waaye, bismillaahi raxmaani raxiim. Nin horta waxaa na duleeyey, gacmaha naga xidhay dad innaga inaga mid ah, maalinba sidii la doono laga yeelo. Anugu waxaan ka mid ahaa tiimka aamusay intii ama ay aamusiiyeen baan odhan kara dadka doorasho doonka ah. Doorashadii baa isu kaaya saarina, ha hadlina.
Aan kaa dhex gala anigii Cabdigahayr iyo Abwaan Farsamo iyo marnaba kumaanaa niyad samayn inuu Muuse doorasho qabanayo.
Maye, wuxuun baan ahaa haanta gunteeda ha soo taabtaan baan ahaa.
Ah, soco.
Marka horta qoladaasaan caawa doonaya inaan anigu la hadlo, dadka kale waxba igama gelin. Wuxuu ihi miisaan la ima saari kara nin imaleeyaayo, nin walowba iska soo mar, waa kuu mubaax marinkaa doontaa. Waxaan ahay macaan iyo qadhaadh meel ku wada yaal. War horta dadkii innaga ahaa ee doorashada ku qanacsanaa inay Somaliland mar uun beesheennu ama Garxajisba dalkaa kursigiisa qabtow, wallaahi wabilaahi oo tallaahi waa anigaa dhaartee, qiyaamuhu dhacaa ka dhow in nin Garxajisa oo garxajisnimo ka turjumaya inuu Somaliland ka taliyo, wallaahi inay dunto ayay ka jecel yihiin dadka maanta talada haya. Laakiin dadka meel laga maro la la'yahay, dadkaasi siday doonaan ka yeelayaan, mar salaadiintooda usoo dirayaan, mar ciyaalka yar ee TikToka isticmaala ay odhanayaan Cabdiraxmaan Ciro dabada soo dhigo oo waxaad tiraa Garxajisi waa haliyeeyo. Laba maalintaynu ka dulboodno ayaynu guulaysanaynaa. Maxaynu ku faannaa? Waa nin dhintay baynu ku faannaa innagu. Waxaynu idhaha mujaahid lixdaa naga dhashay, Maxamed Cali baa naga dhashay, halka ninkoodii sabaayadda dubayay maalinta aan dagaalka gelaynin maanta madaxweyne yahay. Hadeeg dhimashada reer Sheekh Isaxaaq weligoodba uma sinayn, haddana sadbursiga iyo dalka iyo markay noqoto doorasho looma sinna. Geed baa laydinku xidhaa Garxajis. Anugu run baan idiin sheegayaa, maanta marxuum baa laydiin soo sawiraa, waxaa la yidhaha Garxajis waa mujaahidiin, waa halyeeyo. Intaasaynu ku seexnaa, intaas ayaynu ku seexnaa. Bal hadda eeg sawirada qaldan ee isdiidooyinka ka turjumaya ee lagu qancinayo. Magaalada Hargeysa waxaa ku dhintay Jaamac Maxamed Khaalib oo ahaa nin Garxajisa. Geeridiisa Muuse Biixi ma tegin. Inan yar oo faqasha oo calooshii u shaqaystaa oo magaalada Muqdisho ku dhintay, hadday doonto kaneeca qanitee, ayaa magaalada Hargeysa la buunbuuninayay. Hadeeg waa la kala wanaagsan yahay, waa la kala fiican yahay. Adiga.
Haldoorkaaga waxa lagu yidhaha waa faqasho, waad caydaa markaad aad u garxajistay. Hadda eeg nimayo, markaa maxaynu u baahnay meeshan Somaliland la idhaahdo wax doorasho ka dhacaysa, tiim doorasho, tiim niiko kursi jin qoladii eryanaysay, wallaahi baanay dhacayn, bilaahi baanay dhacayn. Xeerka inanka yara Ciise Muuse loo gudbinayaa, soo turjum baa laleeyahay. Xaafadii baa isu turjumaysa, Ciise Muuse iyo Sacad Muuse ama se Habarawal baa isu turjumaysa xeerkii. Waa anigoo Cabdigahayr u dhiibo oo idhaa Cabdigahayr ow xeerkan soo fasir. Muxuu odhanaya Cabdigahayr? Dee saan doonayo u aqbalaya. Haye, laakiin anigu ma doonayo qole innaga inaga mid ah inaan duro, laakiin bilxaqiiqa waxay tahay, warnimo yahow, dadka ha jabinina, ama TikTok jooga oo kooxda u adeega, ama kooxda kuwooda waaweyn ee Hargeysa iyo dalkii jooga ee dadka ku jabinaya ee dhaqaalahoodii curyaamiyey ee inamadii hubka iyo dalkooda iyo sharaftooda iyo hablahooda iyo caarkooda difaacayay ka soo dejiyey buurtee dad qayrkooda oo dhigooda ku raaligeliyey baa halkaayna dhigay. Maantana geedkaynu gaadhno inaynu midho ka gurannay noqonaysa. Ugu dambeyn waxaan kusoo koobaya hadalkayga, warnimo yahow, maalin walba inaynu jabno maaha oo doqon ina hogaaminaya ina jabiye maaha. Waar wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dadkaasi way tiro badan yihiin. Dad baraha bulshada soo galo waaweyn oo aanan hadda sheegayn oo aaminsantihiin baa ku jira, dadka madaxda inoo ah baa ku jira. Waxay raaligeliyaan xaafadda gaarka ah ee qaranka 32-ka sannadood iyagu ku mushahar qaadan jiray. Maalintii Laasacaanoo dagaalku ka bilaabmay, habro darajada ciidamada ku faani jiray oo Hargeysa isku soo sawiri jiray oo maalinta 18-ka May niika ku mari jiray baa lagu yidhi, Caashay, mushahar baad qaadan jirtee, maanta dalkii maa difaaci?
Abwaanka Doco.
Hadeeg Cabdilaahi Dacawo oo nin garxajisa oo Habar Yoonisa, ninkii garhka cadaayaad garanayseen, qayrkii baraha bulshaday ka niikinayeenoo dirayskii qaranka iyo darajadii ku rakiban bay Hargeysa iyo Jigjiga yar dhaanta ka tumanayeen. Haye, ninkeenuna wuxuu ku dhimanayay magaalada Laasacaanood. Haye, ka waran? Saasay dadkan u kala fiican nahay. Inay kaa fiican yihiin bay u haystaan, halkay jecel yihiin inay kuu jeedin karaan bay u haystaan. Haddii aad tidhaahdo saasaynu samaynanaana, shaarka Sheekh Isxaaqa iyo ayaa lagu soo xidhanaya. Markay jecel yihiin bay soo xidhaan, markay doonaan way bixiyaan. Hawiye shalay irir samaaluha, maantana waa laynoo caaya sida caqligeena loo caayay. Balay ni waxaan kusoo koobayaa, waaraynu toosno oo aynu danteenna garanno oo aynu deegaankeenna madaysanno. Cabdigahayr halkan wuxuu ka sheegay Raxmo Yar. Raxmo Yar kun ka wanaagsan baynu samayn karnaa. Reerkaasi wuu isxoreeyey in cashuurtooda lagu dul cunay diideen Dhulbahante. Adeeg haddaad aragto nin la qarankii baa la kala jiray, waa beenaale. Qarankuma niyo qarankuma Jigjiga yarba ma hadde. Reer Laasacaanood, wallaahi bilaahi tallaahi, caawa ha'dii baan marayaa. Anigu waan ku faraxsanaa inay qaranka dulmiga ku dhisan iska xoreeyaan, laakiin dadkaygu ma doonayaan mana diyaarsanaa inay iska xoreeyaan. Waxay doonayaan xaafad iyaga la mida inay lacagtooda ku raaligeliyaan, loogu faano, la yidhaahdo lacag baan leeyahay. Haddee ina yaroo Sacad Muuse ama ina yaroo Habara wala baa ku odhanaya aniguna lacag baan leeyahay. Lacagtuu kuu sheegaya waa taad adigu lahayd iyo cashuuradaadii.
Maya, horta telefoon galay waan soo dhaweynayaa in Abwaan Farsamo nagu soo noqday.
Abwaanku waa soo dhaweynaya, Farsamo soo dhawow in adeer.
Waan soo dhaweynayaa, aniga in yar raacinaya.
Raaci raaci walaal.
Kelmad baan raacinaya.
Inaad argahaydho anaa in badan saarna waan ka degayaa, ma hadalka one minute siisaan.
Haye, inaad soo galaad.
Way adiga honi baa kaa dhow, honi la hadla siiyo.
Waa warnaga mulo iyo raggu markay hadlayaan naago ma hadlaan. Hus, shut the fuck up. Dhadig baad ku xusunta adigu, hayla sheekaysane, iska macaleeyo. Horta waxaa leeyahay Garxaajiso maya xishoodka waa ma aqaan, naagaha lama sheekaysta, iga aamusta. Dad baan la hadlay, isaga lama haysanin, xafka la soo gelayaani hooyadii baan qabay. War waxaa leeyahay Garxaajisow, labadaa oday ee dhukuran iyo Caddo Gude, saddexdaa madaxa ka soo gooya, madaxiinu markaa waa mubaax. Labada oday ee dhukuran iyo Caddo Gudaba kalbad xiniyaanta kaga saartaan. Waxaynu guumeynayaa waa iyaga, waxaynu hortaagan waa iyaga, cid kale maaha. Waa saddexdaa nin, Caddo Gude iyo labada oday ee dhukuran. Waa la iska qabtan, waana salaamaya dhammaantiin.
Aad baad mahadsan tahay. Maanta de wax idinku filan hadda waxaa maqalsan waa idiin sheegtay caqli leedihiin, laakiin caqligiinu ma soo degayay. Marka caqliga xilligiina caqligiinu soo degay waa marka miyirka lagu toosiyo wax kala garanaysa, miyaa laga raacay markaasaad garan waayeysa iminka, laakiin garan maysid sidaad wax u fasirto. Intaas weeyaan. Kelmad baan doonaya inaan raaciyo.
Oo baytulqasiidkan doonay ugu soo noqdo. Waxaan xusuustaa baasha doqonta la markay abaado, abwaanadu waxay wax ugu sheegaan habab kala duwan baa lagu sheegaa. Ibni aadamku waxay leeyihiin shan dareeme intaynu naqaano.